Gabadhan Maxamed Saalax bay aroos ka dalbatay. Maxamed Saalax ayaantan ilmaha yariiska Ingiriiska jooga waa sujuudayaan yidhi sidii Maxamed Saalax oo kale. Kuwa qaar waxay leeyihin waa muslimaynaa. Gabar ayaa hadda guur usoo bandhigtay Maxamed Saalax. Waryahanka Liverpool ee xulka Masar Saalax ayaa la kulmay arrin uusan filin. Kulan xulkiisa uu la ciyaarayay Jimcihii Portugal, Maxamed Saalax ayaa garoonka Masar markay ay ku jireen laba gool oo markuu gool dhalin loogu bedelay labo, laakiin mid ka mid a gabdhihii daawanaya cayaarta ka hor ayaa waxay soo qortay boor ay ku soo qortay: "Ma i guursanaysaa Saalax?" Oo cad, Saalaxoo biyo cimaamade, ma i guursanaysaa oo kubad yaa oo kubad ma wada ciyaarnaa? Kaamirooyinka garoonka ayaa soo qabanayay boorka gabadha reer Masar, taasoo aad ugu heshay wiilka isku dalka yihiin Maxamed Saalax. Gabadha ayaa fursad u heshay inay la kulanto Saalax, waxayna la gashay sawir xasuusa, waxaana si gaara ugu codsatay inuu guursado iyadoo qoslaysa. Laakiin Maxamed ayaa ugu jawaab celiyey: "Bay, xaas baan leeyahay, mana anfacaysa inaan guursado mid labaad." Waariga gabarta cimaamadniyo afar baanu hay annaga. Ya nin muslim baa tahay, gabar maad isaga imaam afar ba ya. Waxay yiri gabar yahay mo abahele abahele kala marabtona. Macnaha wuxuu isleeyahay aan lagu gurumayn markaa guriga tagto. Waxay tiri: "Maxamedow, maadii cimaamada ni arooskaaga aan rabaa." "Abay, xaas baan leeyahay oo mana anfacaysa inaan mid kala guursado, yaan laysoo garumayn camal." Waayahayo, bal intaa ayaan ku dhaafaynayo isbuucan waxyaabihii ugu weynaa.